Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, haddii Ilaahay si dhaba aad u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha uu irsaaqo. Aroortii iyadoo caloosheedu ay maran tahay, boggeedu faaruq yahay, bay buulkeeda ka kallahdaa. Habeenkiina waxay ku soo laabataa iyadoo caloosheedu u buuxdo. Markaad xadiidkan u fiirsatid, wuxuu dhiirigelin u noqonayaa qof kasta oo rabo maanta in uu noloshiisa isbeddel ku sameeyo. Aroortu waa wakhtiyada ugu muhiimsan qofka, weliba qayb weyn ka qaadata horumarinta nafta. Qofku markuu rabo naftiisa inuu tarbiyadeeyo, waxa ugu horreeya ee waajiba ee saaran waa salaadda subax. Salaadda subax haddaadan tukan, maalintaas waa kaa qarriban tahay. Maalintoo dhan caajis iyo cagajiid, wax allaaliya waxaa rabtid saa rabtid kuuma ahan, culays fara badan baad dareemaysaa. Adiga dhanay wax kaa qaldan yihiin, waxna si kaa yihiin waad dareemaysaa. Qofku markuu aroortii kaco oo uu kallaho oo uu irsaaqadda Ilaahay dhulkaa intuu maro raadsado, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayaa inaynu inagu wax doonno. Dad badan oo maanta waxaa jira mar walba dareemaya ama odhanayaba, anu waa nasiib daranahay, ma garanayo nasiib darradu meesha iga haysato. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta wax ku tuso. Ma dareemaysaa wakhtigan maanta aad joogtid qiimaha uu leeyahay? Ma dareemaysaa wakhtigan maanta aad joogtid nicmada weyne aad haysatid? Ma dareemaysaa maanta wakhtiga aad joogtid wakhti ka wanaagsan oo taariikhda adduunka soo maray inuusan jirin? Macnaha markii dee wakhtigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga soo tago, wakhtigan maanta aad joogtid waxa aalado ina hor yaalla. Maanta haddaad damacdid inaad diintaada baratid, safar dheer kaagama baahna. Maanta haddaad rabtid in aad wax uun noloshaada noqotid, oo waxay doontaba ha noqotay, waxyaabaha cilmiga adduunka ka mida aad baratid, way ka sahlan tahay waayo hore. Maanta wakhtigan aad joogtid ammaan baad ku jirtaa. Meelo meelo waa laga yaabaa inay adduunyada dhibaatooyin ka jiraan, laakiin marka loo barbardhigo wakhti aan kuu soo wado kuu sheegi doono, maanta ayaad si walba haddii taa loo barbardhigo 2 milyan oo jeer maanta ayaad nimco weyn ku sugan tahay. Waxaa soo martay taariikhda bini aadamka baalal madmadow. Waxaana soo martay wakhti wiilashu marka ay dhashaan, hooyadii ilmahaa dhashay ay foolanayso, geeri iyo nolol u dhaxaysa, dhiiggeedu tifqayo. Sidaa marka ilmaheeda looga jaro, uu nin bannaanka joogo mindi afaysanaya. Marka ugu horrayso oo sanbabkiisu uu neefsi bilaabo oo uu markaa ooyo rabo inuu hooyadii naaskeeda loo geeyo si uu u jaqo, waa cuntadii ugu horraysay adduunka isagoon cunin, neeftii ugu horraysay markuu qaato ayaa kurka yarkaa inta laga jaro hore looga tegay. Waana wakhtigii Fircawn, imtixaan bay ahayd. Markii la eego dumarka, wakhti waxaa soo martay raggu gabari hadday u dhalato ay u arki jireen gaf inayba tahayba, ay gabdhaha iyagoo nool nool xabaali jireen. Wakhtigaa maanta ma joogtid. Maanta waxaad joogtaa wakhti dadku ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo badan oo wakhtigooda dayaca, waxyaabo badan oo nicamta Ilaahay uu siiyey haystaan ay ku iloobaan. Waxaa laga yaabaa marka inaad tirahdid, aad baan u nasiib xumahay. Waxaad ku nasiib xun tahay marka si loo fiiriyo shukaansigii, waxaad ku nasiib xun tahay guurkii, waxaad ku nasiib xun tahay lacag samayntii, waxaad ku nasiib xun tahay waxbarashadii, waxaad ku nasiib xun tahay waxyaabo badan. Laakiin hal mid baadan isweydiinin: nasiib xumada i haysata markay noqoto Ilaahay wuxuu ii diray maxay tahay ismaad weydiin. Allahna subxaana wa tacaala waa inoo sheegay, ashaytaanu yacidukum alfaqr. Shaytaanku waxa uu dadka ku cabsi geliyaa maxay tahay? Muxuu ku cabsi geliyaa? Faqri. Faqri. Badi dadka maanta adduunka jooga waxay ka fakeraan lacag, seen lacag ku sameeyaa. Hilbaha dadka hadduu cunayo, dadka hadduu caayayo, hadduu u gafayo, qaarkood haddii ay saaxiibadood iyo walaalahood xataa ay nafta dhaafin karaan, waa dhaafinayaan. Adduunka waxaa jira kuwo waalidiintood dila, xoolo darteed u dila, waalidkoodoon filayn, cunto u dirsada, sun ugu dara, saa ku dila. Sax. Adduunkan wakhtiga maanta aynu joogno, qofku wuxuu rabaa wax walbaba si fudud oo sahlan inuu ku helo, laakiin way adag tahay. Midkii guursaday Wuxuu maanta ka shallaynayaa inuu guursaday. Kan aan guursan wuxuu rabaa inuu guursado. Qofba dhinac buu xiisaynayaa oo rabaa, dhinacaa weli mau arkin. Mid wuxuu rajo ka qabaa meeshuu ka soo tegay hore singlenimada inuu ku laabto, midna wuxuu rabaa inuu singlenimada ka baxo oo guursado. Labadoodana inuu guursadaa wanaagsan. Qofkii awooddeeda Ilaahay siiyey, qof ay isfahmayaan Ilaahay uu siiyey, qof maaragtay ay nolosha isla jaan qaadi karaan Ilaahay uu siiyey. Wax walba adduunkan dadaal bay ku yimaadaan. Wax iyagoo fudud dhabta laguu soo saaraya ma jirto. Adduunka maantaynu joogno, haddaad maanta dhimatid, dad baa intaasoo kilomitir waxay u soo goynayaan si ay aaskaaga uga qayb qaataan. Laakiin marka mushkiladaha dunidu ay ku aasaan, qofna intuu soo safro sidii kuu badbaadin lahaa ma samaynayaan. Adduun yaab laad joogtaa. Adduunyo markay mushkiladuhu ay ku qabsadaan oo ku rifayaan, cidina aysan ku aqoonin. Maalintaa magac iyo lacag yeelatid, muuq yeelatidna, dadku ay ku soo dhowaysanayaan. Adduun waxaad joogtaa maanta wax walba oo qofku uu ku fakarayo, himadiisana ku weyn ay macquul tahay, siday doontaba ha ku suurta gashay uu suuro gelin karo. Laakiin taasu muddo dheer bay kaa qaadanaysaa. Qofku marka uu xisaabtamayo, wax badan baa Ilaahay isugu aadiyaa. Qof kastoo ina ka midana Ilaahay wuxuu ka doonayaa inuu dadaalo. Dadaalkaa qofku meel ku gaaraa. Qofku hadduunan dadaalin oo uusan u dhabar adaygin oo go'aan adag lahayn oo waxyaabaha yaryar nolosha iyo waxyaabaha waaweyn ee mudan in loo ooyo ama loo silco ama loo rafaado uusan kala saari karin, waxay ka mid tahay mushkiladaha dad fara badan ay la daala dhacayaan. Haddii aad naftaada maanta dib u eegtid, waxyaabo fara badan oo kuu hagaagay way jiraan, waxyaabo badan oo kaloon kuu hagaaginna way jiraan. Si kastood u guul darraysatid oo shay aad nolosha ugu fashilantid, marna naftaadu yaysan rajo go'in. Haddii maanta guurkaaga dhibaata kaa haysato, haddii maanta carruurtaada dhib kaa haysto, waxaad ogaataa in labada qof ee isqabtaa in ay labaduba imtixaan isu yihiin, inay cadow isu yihiin xaaladaha qaar. Awlaaddu waa cadow, xaaskaagu waa cadow, ninka ku qabaa cadow weeye. Ilaahay wuxuu yidhi iska ilaaliya, laakiin ujeedka loo dan lahaa muxuu ahaa? Yaynan cibaadada kaa mashquulinin. Ragga dhabtaa waxaa lagu yaqaanaa in ay Rabbi xaggiisa u degdegaan markay adduunyo iyo aakhira ay isgarab yimaadaanna inuu aakhirada ka qaato. Qofka doonaya inuu noloshiisa bedelo waa in wax kasta oo Ilaahay uu u diiday oo ka carqaladaynaya irsaaqadda, dhibaato naftiisa ku ah, inuu ka fogaado. Marka naftaada aad la dagaalamaysid, dareenkaagana aad ka adag tahay, waayo bulshadu maanta waxa ugu dhibka badan oo aynu dareemaynaa waa qofku inuu dareenkiisa kontrooli waayo. Marka dareenkaaga kontroolkiisa aad weydid, meelo badan nolosha shaki kuma jiro inaad ku fashilmaysid, meelo badan oo nolosha ka mida inaad shallaytooyin kala kulmaysid. Marka aad nicmada rabtid Ilaahay uu ku siiyey inaad xusuusatid, waxaad fiirisaa inta kaa hoosaysa. Markay noqoto dhinaca cilmiga iyo waxbarashada iyo qofku inuu aqoontiisa kor u qaado maskaxeed, waxaad eegtaa inta kaa koraysa. Labadaa darajo oo aad fahantid, midba dhanka lagaa jiro, macno weyn oo ay noloshu leedahay baa kaaga soo baxaya. Qof markii uu nolosha kula wadaago, shaki ma lahan, waa bini aadam, farqi waa lahaan kartaan, qofba fikir buu leeyahay. Badi dadku maanta wuxuu qofku doonayaa inuu qofkan fikirkiisa ku socodsiiyo. Qofkii marka uu diidana inuu caroodo, caradana muran uu ka dhasho, murankana cuqdad ay keento, cuqdaduna ciil ay dhasho, ciilkaasuna uu dhalo in ay laba cadow isku noqdaan, noloshana sidaa ku kala faaruqan. Waa hadday walaala yihiin, waa hadday isqabaan, waa haddii ay hooyiyo wiilkeeda yihiin ama hooyiyo maaragtay gabadheeda. Waxaanad mar walba adduunka intaad joogtid iska ilaalisaa. Walaalkayga, walaashayday dhegaysanaysoy, waxaa jira dad badan oo dulmi ku sugan. Intaan hadda hadalkan odhanaya bayna igu soo dhacday. Waxaa jira guriga maanta aad joogtid shaqaalaa laga yaaba inuu kaaga shaqeeyo. Waxaanad ogaataa adigu ma lihid, waa addoon ama addoon Ilaahay uu leeyahay.
Waxaad iska ilaalisaa in aad hadal xun oo qallafsan kula hadashid. Waxaad iska ilaalisaa in aad hawl culus oo aysan qaadi karin aad u dirtid. Waa bini aadam, xaq bay leeyihiin. Break sii, wakhti sii ay ku nasato, wakhti sii ay cunto ku cunto, wakhti sii ay danaheeda ku soo qaqabsato. Waxaad u aragtaa sidii adigu inaad gurigaa ka shaqaynaysid oo kale. Waxaad adigu qaban weyday oo adigu sababtii doontaba ha keentee aad iyada u keensatay, baad wixii oo dhan oogada ka saaraysaa, canaan ugu daraysaa, qaylo ugu daraysaa, ixtiraam oo dhan laga yaaba inaad ka tallaabsatid. Ilaahayna waa kugu fiirinaya addoonkaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam in fara badan buu dulmiga ka digey, weliba dulmiyada bini aadamku ay shaqaystaan. Qofka aad u geysatay naftaada uunbaad ku dhibaysaa. Weligaa qof walaalkaaya god ha u qodin, hana rajaynin inuu meel xun ka dhaco, in nolosha uu ku guul darraysto, in nolosha uu ku fashilmo. Haddii aad maanta himad leedahay, wax damacsan tahay, waxa aad ku haminaysid samee. Waxa aad rabtid inaad qabatid, waxay doonaanba ha noqdeen. Dad badanoo idinkaydii ka mida waxaad soo weydiisaan, "Ayuub, YouTuber ma rabnaa inaan noqonno, laakiin nin oo subscriber xaggee ka helayaa? Laakiin sideen views ku helayaa? Laakiin sideen waxaan ku helayaa?" Dhibaatada ugu weyn ee dad badan haysataa waxay tahay marka bini aadamka kale aad rabtid inaad naftaada ku xirtid, marka aad ka fiirsid fikradahaaga oo adiga gudahaaga fikradaha ku jiray kuu muuqan waayeen. Himadaadu ha kaala sarrayso cid kale oo dhanba inay fikraddaada qiimayso, mar haddaa adigu taada qiimaynaysid ay kula weyn tahay. Bini aadamku in badanoo ka mida oo wanaagsan way ku jiraan. Si kastoo ay u wanaagsan yihiinna, mid kuu quuraya ma jirto inaad iyaga darajo kor u dhaaftid. Qof kasta oo maanta ku haminaya in waxay doontaba ha noqotee nolosha uu xaqiiqsado, way kuu rumoobaysaa, laakiin hal shardi oo keliya ayay kuugu rumoobaysaa: inaad u dadaashid. Waxay kaaga baahanaysaa wax walba oo adduunka qofku damca inuu qabtaba waxbuu u baahan yahay. Waxa aad rabtid inaad qabatid waxa uu kaaga baahan yahay si waxa aad rabtid ee natiijahay ay kuugu soo baxdo. Wakhtigay kaaga baahan tahay si maskax, xoolo, waxay doonta ha noqoto, ku bixi. In allaaliyo intaa u socon karti u soco. Shaygaa maalinka aad gaartidna haysoranin malaha farxadda adduunka ugu dambaysay maantaad haysataa. Farxaddu maaha wax raaga. Adduunkan waxaad iska ilowdaa inaad farxad ku noolaanaysid. Maalmaha aad qososhaa aad bay u kooban yihiin. Maalmaha aad ka fakaraysid waxyaabaha ku haystana aad bay u fara badan yihiin. Dadku badi waxay wada raadinayaan farxad, laakiin adduunyadan ama daartan looguma talagelin in qof bini aadamihii uu kuba farxaba. Rafaadka iyo shaqada iyo walwalka iyo kurbada maalinba maalin bay kuu dhiibaysaa. Adduunyada tan qaneeco haa, laakiin farxad maya. Ninka yidhi farxad baan adduunkan ka doonayaa, waa hadalaan kolley iska leeyahay oo iska dhehee. Ninkii ugu dambeeyey farxad raadiyey weli waa raadinaya. Adiguna si kastood u leedahayba wax haddaan heli lahaa farxad bay ii noqonaysaa. Haddii baabuur lagu siiyo, gabar qurxoon maanta lagu siiyo, xoolihiina lagugu daro, farxaddaasu in yar bay jiraysaa. Kabacdi waxaad oran doontaa, ma intan keliyay wuxuu ahaayeen? Inay ka weyntahaan moodaya dunidu, inay wuxuu ka ballaarantahaan u malaynayay. Adduunyadan qanaaca laakiin taal, qofku inuu qanaaco ku helo. Meesha keliya ee farxadi ay taallaa waa jannada. Ilaahayna dhammaanteen hayna ku wada kulmiyo meel kastoo aad joogtaanna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.